Xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyagoo u kicitimay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa si ay halkaa wadahadallo ula yeeshaan madaxda waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isna ka hadlay arrimo ku saabsan garsoorka Somaliland. Guddi muddo sanada ka shaqeynayay sameynta maamulka Banaadir State ayaa soo bandhigay ama kusoo bandhigay magaalada London warbixin qaabka maamulkaasi loo dhisi karo iyo sida ay uu noqonayo maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si lama filaana isku casilay, iyadoo aan weli tafaasiil laga bixinin sababaha keenay iscasilaadiisa. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiio fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital.
Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo tayaysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, iyagoo inta ay halkaa joogaan la kulmi doona madax uu ka mid yahay amiirka waddankaasi. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasi uga bilaabanaysa booqasho shaqo oo 2 maalin ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Athani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba sidii Soomaaliya iyo Qatar ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Qatar waa dal kaalin mugla ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay hanaanka tayada garsoorka Somaliland. Wariyaheena Maxamed Jubba ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xidhitaanka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, waxa uu ka hadlay sida garsoorka Somaliland ugu madax bannaan yihiin shaqadooda, isagoo carabka ku dhuftay sida ay uga garnaqeen dacwadda Abwaan Abees oo in muddaha ku xidhnaa xabsiga, islamarkaasina maalintii shalay ahayd uu garsoorka Somaliland dib ugu soo celiyey xorriyaddiisii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradahooda cabira.
Ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynahaba. Laba dhangadood ayaa ma damir nagu dhufataan. Dadka ilaaliya, xorriyata qowlka ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina. Haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdae, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aaminana waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taallaa dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaalnaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamaddaa xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda calafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay ean cadhoon ean caytamin ee weliba xisbigeeni bal waan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gafto dee gudayn mayno, taa ku talagal. Xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabirayso, adigiyo kuwa kayrkaada oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amray hay-adaha booliisku inay ka daba tagaan oo ay soo qabtaan kooxihii fuliyey dil shalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi oo ay ku dhinteen 9 qof oo markaa ka shaqeynayay nadaafadda. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Kulan deg deg ah oo xalay ay yeesheen wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa looga hadlay dadkii marasta ahaa ee shalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi, xilli dadkaasi ay ku howlanaayeen olole nadaafadeed. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariis oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha bariga ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii xalay dhexmaray wasiirka amniga iyo laamaha dalka waxyaabihii looga hadlay, waxaana uu xusay jenaraalka in lagu raajoogo dadka ka dambeeyey falkii ka dhacay Xaawo Cabdi, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ahayn waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsi ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa gala maanta arxaan, dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay-ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi.
Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si deg dega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa waqtiyada nagu soo foolle haddii Allah awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe. Wariyaheena Saciid Soona ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dal kasta oo horumar ku naaloonaya maanta waxaa dhabahaas u jeexay dadkiisa oo waxbartay, halka kan gadaal u haray loo aanaya dadkiisa oo aan waxbarashada qiimo u yeelin. Sannadihii dambe Soomaaliya waxaa aad u xoogaysanaya dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waxaana munaasabadan oo ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ay ahayd mid maamuus iyo sagootin u ahayd 158 arday oo dhammaystay 5 kuliyadood oo ka qalin jabiyey jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe. Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, waalidiin ardada qalin jabinaysay iyo asxaab kale oo halkan u yimid inay farxadda la qaataan saaxiibadooda la sagootinayo. Doctor Maxamed Cali Maslax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe ayaa dhammaan madaxda dowladda iyo martida kaleba ku soo dhoweeyey jaamacadda, waxaana uu ka sheekeeyey dadaalada dhanka waxbarashada ee jaamacaddu ay waddo iyo ardada maanta qalin jabinaysa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jabisay. Mudowna madaxweyne, mudanayaal marwooyin, jaamacadda Boosaaso waxaa ka baxa kuliyado kala duwan. Ardada qalin jabinaysa maanta waxay ka kala qalin jabinayaan shan kuliyadood. Kuliyadda shareecada waxaa ka qalin jabinaya 32 arday. Kuliyadda culuumta bulshada takhasuska community development waxaa ka qalin jabinaya 23 arday. Kuliyadda caafimaadka takhasuska umulisooyinka ama midwifery waxaa ka qalin jabinaya 37 arday. Isla kuliyadda caafimaadka takhasuska nursingka waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Waxaa kaloo kuliyadda caafimaadka ka qalin jabinaya takhasuska nutrition and food science qaybta nafaqeynta, iyagana waxaa ka qalin jabinaya 18 arday. Pharmacy oo 10 arday ah. Medical laboratory isagana waxaa ka qalin jabinaya 10 arday. Kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah waxaa ka qalin jabinaya 11 arday. Totalka guud ee ardada qalin jabinaysa maanta waa 158 arday. Gabdhaha qalin jabinaya maanta waa 77 gabdhood. Wiilasha qalin jabinayana waa 81. Waxay muujinaysaa halkaasi kor u kaca waxbarashada ee gabdhaha. Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe iyadoo la jaan qaadaysa baahida jaama ummadda bulshada ay ku dhex taallo, waxay xoogga saartay inay doorato takhasusyada xirfadda ah, kuwaasoo bulshadu ay baahi dhaba u qabto, si looga gudbo in ardayga jaamacadda ka baxa loo doono in uu shaqa abuur, shaqo loo sameeyo inuu abuuro, laakiin taa beddelkeeda ardadu ay noqoto kuwo iyagu shaqa abuurayaal ah.
Tirada wiilasha iyo gabdhaha jaamacaddan ka qalin jabiyey oo aada isugu dhowaa, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayo farxadda iyo damaashaadka maalintan qalinjabintooda oo ah mid aada ugu weyn, maadaama ay soo afmeereen waxbarasho sannado badan ay soo wadeen, ayaa dareenkooda muujiyey.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo guud ahaan qabanqaabiyaasha xafladatan, kasoo qaybgalayaasha, madaxweynaha ugu horeeyo sida sharafta leh Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo maamulkii, macallimiintii muddada 4ta sano iyo 3da sano isugu jirta ee aanu soo dhammaysanaynay dufcadaha kala duwan, ee aanu soo marnay marxalado kala duwan, nala garab taagnaa wax kastoo aan u baahannahay, duruuf kastoo adkeed aanu soo marnay. Waxaan leeyahay mahadahaynaga gaadho. Xaqiiqatan ma ilaawi doono. Ma ahayn maamul keliya, mana ahayn macallimiin keliya, waxay ahaayeen hagayaasheedii, waxay ahaayeen hooyooyin, waxay ahaayeen aabbayaal. Xaqiiqatan ma ilaawi doono waxtarkii iyo guulihii aadna gaarsiiseen.
Maamulaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Sheekh Cismaan Maxamed, oo safar dheer u soo galay sidii uu ardadan ugala qaybgeli lahaa maalinta farxaddooda, ayaa la dardaarmay.
Inaan idinkala soo qayb galo shalay duhurkii yaa waxaan uga soo tegay magaalada Boosaaso. Aadna waa idinkuula faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idiin weydiinayaa cilmiga aada barateen in marka hore naftiinna Ilaahay uu ku anfaco, dadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, ummaddiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, dalkana aada ugu shaqaysaan, diintana aada ugu shaqaysaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray ardada jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe ee qalin jabinaysa. Waxaa kaloo uu ka hadlay qiimaha waxbarashadu ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay in lasii horumariyo.
Waxaan marka ugu horreeya u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay heerarka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda ee Boosaaso iyo waalidiintood iyo asxaabtood iyo dhammaan eheladooda iyo dadka reer Puntland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xafladdan farxadda leh ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno, runtii qurux sida quruxda badan loo soo agaasimay, ee runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gebagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga ugu ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado. Marka maanta runtii farxaddaas idinka gaarka inaguma aha, annagoo dhan bay farxad noo tahay in jiilka reer Puntland ee aad qeybta ka tihiin, iyadoo ay tahay sunno soconaysa, inaan maanta idinka inagala qayb galno, inaad farxaddaas idinla wadaagno. Run ahaantii tacliintu waa saldhigga iyo horumarka bulshada.
Ugu dambeyn, 10kii arday ugu sarreysay jaamacadda iyo maamadii ugu da'da weyneed ee jaamacaddan ka qalin jabisa ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Socodsoona wararka Kalsan, Garow.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay qaabka ay u dhacday doorashadii markaasi shirkii Kulmiye ee lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka. Haddaba wariyaheena Samaale ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirweynaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddo 2 cashaa ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Sow ee waqooyiga magaalada Boorama, ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabay, kaasoo muddo 2 cashaa ka socday. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha dhexe xisbigaasi oo isugu jira golayaasha wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee qarankani Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo goobtaasi xaadir ku ahaa, islamaraantaasina lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe iyo weliba ku-xigeenkiisii. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo aanu mid mid ugu waraysanay afaafka hore howlka uu ka socdo shirkaasi ayaa waxa ay nooga warrameen sida uu maalnimadani maanta u soo gebagaboobay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee muddada 2 casha ka soconayay magaalada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ammaanka qaranka wuu sugan yahay dalka oo dhan. Hadda Boorama inagu joognaa, shirka ka socdaa si wanaagsan hawsha u socotaa. Kolley maanta gelinka dambena inuu soo gabagaboobo ayaa suuragala. Muxuu ahaa nabadgelyo oo qurux badan, idinba waa joogteen oo ka markhaatibaati. Marka insha Allah qarankani waa sugnaanaya nabadgelyadiisu, ummaddiisaa u soo jeeda siday u dhan tahay. Runtii taa madaxweynaha sheegay, hawshuna imika waa degan tahay. Kolley dowladdana waa u taallaa sida ay u xalilayso. Wax dhibaato weyn waxa weeyaan waa dhulkii deegaanka ahaa ee dhuldaaqsimeedka Ayaa kolley muranka ku taagan yahay. Wax dhibaato oo iminka taaganna ma jirto, waana la dhammayn doonaa inta harsan.
Qaadaysaa waa siyaasiyiinta iyo ragga hadda xilka ka haya iyo golaha dhexe oo xisbiga iyo cid kasta oo maanta rabta midnimada Somaliland in ay isku mid noqoto oo si uniform ah ay cadaaladdu dalka u gaadho min ceelaayo ilaa Lawyacado. Heeganna waa u nahay, idina waxaan jeclahay saxaafaddu inay nala garab gashaa. Muhiim baa tihiin, indhihii dalkaa tihiin iyo indhihii hore labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Horta aad baad mahadsantihiin. Xukuumaddu xisbiga iyadaa dhashay, xisbigu isagaa xukuumadda dhalay, xisbiguna isagaa la xisaabtamaya xukuumadda. Marka madaxweynaha waa la weydiinayaa, annaga waana la weydiinayaa. Halkaa dimuqraadiyad baa ka dhacday, muxuu ahaa, codtaag baa ka dhacay, bar diidan in laga saaro, bar ogol in laga saaro, mataqaanaa. Laakiin haddana hadda goor waxaa la raacayaa majoritigu waxa ay mataqaanaa go'aansanaadaan. Xisbiguna xisbi dimuqraadiya, waa xisbi wanaagsan, waa xisbi. Hal arrin baan rabaa inaan fahansiiyo. Kulmiyo waa xisbiga ugu dimuqraadiysan, ugu buuqa badan, ugu hadalka badan. Waxaas wax kale maaha. Marka dadku shaqa socoto waxbaa la isweydiinayaa. Haddii iminka kajada aad gashaan guriga oo taraasan qari aan la maqlin, suurtagal maaha. Digsi baa soo dhacaysa, koobbaa jabaya, aakhiritaanka qada fiican baa soo baxaysa. Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi ka mida mataqaanaa xisbiyada waddankan muxuu ahaa ugu waaweyn, waa xisbi laba jeer guulaystay, waa xisbi majority-a, waa xisbi dadka ku jiraa kala aragti yihiin, laakiin markay gaadho qarannimada iyo danta xisbiga meel soo wada joogsanaya. Kala aragtida maxaan uga jeedaa? Wuxuu iminka madaxweynuhu yidhaahdo fikrad ka duwan baanu qabi karna, dee waanuu sheegaynaa, ceeb maaha. Isagu markuu joogay gudoomiye ku-xigeenka ahaa, madaxweynaha xisbiga, guddoomiye xisbiga markaa muxuu ahaa Siiraanyo, wixii fikradee ka duwan waa loo sheegayay. Muusena madaxweynaha waanu sheegaynaa. Marka iminka waxaanu ka shaqaynaynaa dhisidda xisbiga. Su-aasha kale mid waad ku mahadsan tahay. Horta marka dibadda la jooga ee xisbiyadu tartameedka waa xisbiyo, inta xukuumadda noqotaana waa qaranka Somaliland. Soo intaa maaha, waa qaranka Somaliland oo labada xisbi qaran ee kale ee mucaaradka ahi waxay ka tirsan yihiin qaab dhismeedka qaranka Somaliland, oo macnaheedu tahay waxay ka dhigan tahay xukuumadda Somaliland. Laakiin su-aashu waxay tahay anaa fuulaya, anaa fuulin, marta lagu kala duwan yahay. Baahida iyo duruufaha jira qarankan waxa ay yihiin mudnaanta horumarinta bulshada Somaliland. Wadani wuxuu lahaa anaa horumarinaya, Kulmiyana wuxuu lahaa anaana soo horumariyay, iminkana sii horumarinaya, Ucidna wuxuu lahaa anaa horumarinaya. Horta wax intaa ka duwan oo weyn oo meeshaa jira ma jiraan. Waa intaa annagaa hooyadaa matelna, annagaa hooyada kale matelna, annagaa hooyada kale matelna markanu qaranka nahay ee ay tahay dowladnimada.
Qodob baa meesha ku jiray uu madaxweynuhu aad carabka ugu adkeeyey oo ay ahayd doorashadaa, maxaanku dhahdaa, dee golaha wakiilada ee inay 5 sano ku dhammaato la rabay oo sanadkii 15aad sii gelaysa. Taasi oo madaxweynuhu aad carabka ugu adkeeyey. Anigu qodobaan ku dhaliilay halkaa ku jira madaxweynaha, oo dee hadday doodii noo bilaabantay madaxweynuhuna dhankuu ka taagnaa ka sheegay. Aniguna waxaan leeyahay madaxweyne, beelaha Somaliland waxa weeyaan beesha dhexe waxay leedahay 60 ku dhowaad kursi oo golaha wakiilada. Madaxweynuhuna shalay tole wuxuu bannaanka u soo saaray 60kii ma tanaasulayaane beesha dhexlahay qarannimada u tanaasulay, intii kale ee hadhay waxba meesha ka jooginay.
Waad mahadsantahay. Runtii waxaa ka dhacay halkan aynu maanta joogno, hoteelka Saw ee magaalada Boorame, shir aad iyo aad u qiimo badan. Waa shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga ee caadiga ahaa. Runtii shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnihii golaha dhexe iyo haldoorkii xisbiga oo dhan baa ka soo qayb galay intoodii badnayd. Wixii waddanka dee shakhsiyaad ka maqnaa mooyaane, intoodii badnayd runtii waa ay joogtay. Si dimuqraadiya oo wanaagsan oo madaxweynihii fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyo, golihii fulintu fadhido oo golihii dhexe fadhiyo oo intiiba fadhiyaan. Marka runtii doodo fiican baa ka dhacay, doorashooyin baa ka dhacay si dimuqraadiya. Madaxweynuhu halkaa intuu soo fadhiistay buu yidhi xisbiga awal waxaa dhici jirtay sanadihii hore, si aynu xusuusannahay, waxaa kala yar go'naan jiray xisbiga iyo xukuumadda.
Waxaa la weydiisanay horta reer Buuhoodlenimadu dee waxaa lagu wada jiraa Somaliland oo reer Buuhoodle Somaliland bay ka mid tahay. Madaxweynuhuna iyagu qaranku wada matalaa, laakiin reer Buuhoodle waxyaabaha ay qabaan oo nalo raggii aan aniga ahayn ka hadlayba dee ay weydiinayeen ayaa ay noogu dhammayd, oo ay ka mid ahayd sida cadaaladda, horumarka, waxyaabo fara badan oo dee gobolkaasi tabanayana in la dhammaystiro, oo hadday nabaddii tahay oo madaxweynuhu hadda ka horba uu gacmihiisa nabaddii waddadii ku furay, haddii iminka loo soo rogana xaggii kale ee horumarkana uu ballan qaaday runtii sida waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle.
Isku soo wada duubo, shirkani muddada labada cashaa qaatay ay ka socday gudaha magaalada Boorama, isla maraantaana uu ku qabsaday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa lagu soo gunaanaday si isku duubni, halkaasi oo laga soo saaray xeerar badan oo xukuumadda iyo weliba xisbigu ay ku dhaqmi doonaan. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qabtay munaasabad markaasi aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano si loogu sharaxo doorashooyinka. Nasteexa Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan wacyigelinta doorashooyinka iyo weliba in la helo codbixiye xog ogaal ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa aqoon isweydaarsigan waxa uu qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana ka warbixiyay ujeedada loo qabtay aqoon isweydaarsigan.
Wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed marka ay timaado dhanka doorashooyinka. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, inay helaan wacyigelinta ay u baahan yihiin si ay codkooda u bixiyaan, isu doortaan, loona doorto. Taas waxay ka imaanaysaa iyadoo waddankan muddo 50 sano ku dhow ama 50 sano ka badan aysan ka dhicin doorasho xisbiyo siyaasadeed ay ku tartameen oo jawi dimuqraadi ah leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waad ogtihiinoo markii la yidhaahdo xuquuqda dastuuriga ah, wiilasheenna iyo gabdhaheennu wixii shaqa iyo manfac iyo xil ah waana u siman yihiin, xaqna way u wada leeyihiin inay helaan. Xuquuqda marka gabdhaha ee doorashooyinka la xiriirta waa un laba nooc. Mar waxaa weeyaan waa xuquuq dastuurka, labadaba dastuurka ayay ku qoran yihiin. Labadaa xuquuqood waxaa waaye tan hore, qofka inuu codkiisa dhiibto, ciddii maamuli lahayd iyo ciddii xukumi lahaydna inuu asaga uu doorto, uu ka shaqeeyo, qofku rabo uu keeno. Marka waa inuu codbixiye inuu noqdo oo sanduuqa uu warqad ku rido. Doorashada aan ka hadlayno tii odayaasha ma aha, waa tii sanduuqa lagu ridaayey, codka lagu ridaayey. Taas gabdhuhu waxaa waaye danay leeyihiin, waa hooyooyin, xuquuq bay u ololeynayaan. Waxay u baahan yihiin dad gaara oo danahooda ka shaqeeya inay soo saartaan oo ay u codeeyaan. Ma lay fahmi? Tan labaadna waxaa weeyaan gabdhaha laftigoodu inay murashaxiin noqdaan. Inay murashaxiin gabdhuhu noqdaan micnaheeda waxaa waaye in iyaga cid waxaa la yidhi dhabarkaaga gacantaada say u xoqdo, farahaaga fartaada say u xoqdo, far kale uma xoqi karto. Xuquuqdooda iyo danahooda iyo waxa ay leeyihiin ay rabaan ay raadinayaan cid keeni karta oo aan iyaga ahayn ma jirto. Inay musharaxiin noqdaan oo ay tartamaan oo ay kuraas helaan oo gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda dulmiga lagu hayo, dhibta lagu hayo, ciddii ka doodi lahayd oo codkooda gaarsiin lahayd meelaha go'aanka lagu qaato inay ayagu gacantooda ku samaystaan oo ay keenaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdirasaaq Bashiir Maxamed.
Kulankeennan maanta ayaan isu nimid wuxuu qayb ka yahay kulamo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu dalka ka wado oo uu doonayo in uu wacyigelin ballaaran ugu sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed inta la rajeynayo inay ka qayb qaataan doorashada sanadka 2020. Saa ogtihiinba, dalkeenna 2020 sanadkaas Dabayaaqadiisa ama dhammaadkiisa wuxuu geli doonaa doorashooyin. Doorashooyinkaas oo la filayo inay ka qayb qaataan inta xaqa u leh inay codeyso, oo lagu qiyaasayo 6 ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaaliya ah, dhammaan qaybaha dalka oo dhan. Guddigu wuxuu isku dayayaa inuu gaarsiiyo arrintaas dhammaan codeeyayaasha xaqa u leh inay arrintaa iyada ka qayb qaataan. Sanadkan 2019 waxaa guddigu u qorshaysan in wacyigelin ballaaran uu u sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Wacyigelintaas oo la gaarsiinayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo haweenka oo hadda maanta halkan isugu yimid, siyaasiyiinta. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu guuleysto. Waxaan idiin rajaynayaa shirkan oo qayb ahaan loogu talagalay in lagu soo bandhigo xaqa qofku u leeyahay inuu codeeyo, muwaadinka xaqa loogu leeyahay doorashada, awoodaha dastuurku siinayo iyo heshiiska qaran ee inoo yaalla ay siinayaan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa magaalada Burco ardayda ugu qaybisay manhajka waxbarasho ee Somaliland. Wariyaheena magaaladaasi Soomane ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi u soo gaadhsiisay dugsiyada Qaadire Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali buugaagta manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay ardaydana manhajkan cusubi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu waxqabadkiisa ku daray kana rumeeyey inuu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda dugsiyada hoose dhigata oo dhan uu u iibiyo buugtii ay wax ku dhigan lahaayeen, taasoo runtii muujinaysa dareenka iyo mas-uuliyadda iyo sida dhow ee uu ugu xog hayo ugana go'an tahay inuu waxbarashada tayadeeda kor u qaado. Waxaan leenahay aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Bugaagta tan uu ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Labada iskuul ee maanta nasiibka u helay, Qaadi Maxamuud iyo dugsigii Maxamuud Axmed Cali, labadaasaa maanta nasiib u helay.
Waalidkana waxaa laga doonayaa oo maanta halkan loogu yeedhay bugaagtaasi tacabka badani galay ee ubadku u baahnaa ee lagu wareejinayo carruurtu waa waxaynu u ordayno ee hantida Ilaahayna siiyey tii ugu qaalisanayda. Sidaa darteed Ilaahay nagama xumeeyo tacabka ee waxaa ku dadaalaysaan ilmaha inaad ku daba gashaan ood la daba taagnaataan waxbarashadiisa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyay iyaguna mahad celiyey buugaagtan manhajka cusub ee ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyada Qaadire Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali.
Waxaan maanta halkan waalidiinta u soo gudbinayaa hawshii deeqda ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday inuu dugsiyada hoose dhexe siiyo deeqdii buwaagta ahayd, maantana waa laydin siinayaa.
Waalidku inuu xil weyn iska saaro oo buugaagtaasi aanay dayacmin marnaba, oo jiilkaa jiilkiisa tobnaad uu wax ka barto buugaagta iskuulkaa leh. Markuu ilmahaasi wax ka barto, markuu sanad dugsiyeedku dhammaado, uu waalidku iskuulkii u soo celiyo.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, xaqiiqatan kalsoonina ka qaba waalidiinta dugsiga Qaadi Maxamuud oo marka horeba si aad iyo aada u garab taagan degmadooda iyo dadkooda iyo dugsigoodaba, waxaannu si buuxda u qaadanaynaa farriinta maanseejka ee naloo dhiibay ee ah in buugaagtaas wasaaraddu maanta calaa qof ay toddobada xabbo u siinayso ee nalaga kabay ee qofna aanu awoodaynin.
Ee ka taajirka iyo ka faqiirka labadaba ku ahayd caqabadda, ee mid walba maanta ka saddexda dhiganaya ka afarta u dhiganaysa, mid walba dhibaatada ay ku haysay, ee naylaga caawiyey, ee dawladdeenna xukuumaddeenna Somalilan noo soo dhiibtay, ee madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ugu horreeya, waa uga mahad celinaynaa.
Buuggu wuxuu qiimaha inoogu joogaa suuqa haddaynu saa ka soo iibsada waa $3 marka uu suuqa yaallo. Culays bay inagu ahayd, culays bay inagu ahayd waalidiinta.
Howlgal nabadgelyo oo dad lagu soo qabqabtay ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xalay ilaa saaki waxa ay howlgallo baaritaano ah ka wadaan xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro. Shalay gelinkii dambe ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxaa lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo la sheegay in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo qof kale oo shacab ahaa. Ciidamada booliska ayaa saake waxa ay howlgal ka wadaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Howlwadaaga oo mararka qaar ay dilal ka dhacaan, waxaana wariyaal ku sugan ay soo sheegeen in ciidamada ay mararka qaar guryaha iyo gaadiidka ay baaritaan ku sameynayaan. Qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in howlgalka uu saameyn ku yeeshay islamarkaana isku socodka ganacsiga iyo dadka, ha yeeshee ay saacadaha soo socda ay furmi doonaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal loo geysanayo askarta dowladda iyo cid kasta oo maamulka la shaqeysa, waxaana dilalkaasi mas'uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynihii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda gobolada dalka iyo daafaha caalamka. Waxaana maanta shirkaasi shir guddoominaya islamarkaana daafuray madaxweynaha Somalilan ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn shirkaasi loo gudagalay buuxinta boosaskii dadka qaar ay ka geeriyoodeen iyo qaar xisbiga laga saaray iyo kuwa xisbiga iskood uga baxayba. Intaasi kadibna waxaa loo gudagalay doorashada guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana si rasmiya guddoomiyaha xisbiga maanta loogu doortay xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, halka ku-xigeenkana loo doortay Cali Caliyow. Intaasi kadibna xogayaha guuda xisbiga ayaa waxa uu goobtaasi ka akhriyey
ay lama taabtaan tahay. Lambar 2, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somalilan inay ilaaliyaan jiritaanka iyo qarannimada Somalilan. B, midnimada, nabadgelyada, wada noolaanshaha, walaaltinimada iyo isku duubnaanta ummadda Somalilan inay ilaaliyaan. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee xisbiga sida golaha dhexe, guddida fulinta, golaha wakiilada, golaha wasiirada, golaha deegaanka, guddiyada gobollada, guddiyada degmooyinka iyo dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiye inay si joogto ah u bixiyaan qaadhaanka xisbiga. Qaadhaanka la bixinayo waxa uu golaha dhexe farayaa inuu guddida fulintu ay soo goyso qiimaha qaadhaanka kala duwan ee xisbiga Kulmiye sida uu farayo xeerka xisbigu. Kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe waxa uu farayaa guddida fulinta inay soo diyaariyaan una soo bandhigaan shirweynaha soo socda ee 2020-ka qodobada soo socda. Lambar 1, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Lambar 2, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo La tashanaya hoggaanka xisbiga uu dibigeegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. In lamber 4, in xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Kalfadhiga lixaad, qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Haddaba si loo taabageliyo loona hirgeliyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, golaha dhexe wuxuu farayaa xukuumadda.
Guddi muddo sanada ka shaqeynayay sameynta maamulka Banaadir State ayaa kusoo bandhigay magaalada London wixii u qabsoomay muddadaasi iyo qaabka maamulkaasi uu u hirgeli karo. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa ka qayb galay munaasabadaas, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Shirkan oo warbixin looga dhagaysanayay guddiga qabanqaabada maamul sameynta Banaadir State ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London, waxaana guddigii loo xil saaray in ay soo qabanqaabiyaan doorashada iyo dhismaha maamulka Banaadir State ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ee ay shaqaynayeen. Sidoo kale guddigu waxa ay warbixin ka soo gudbiyeen nidaamka la doonayo in loo dhiso Banaadir State iyo xilligan halka uu marayo. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixinayay xubnaha wakiilada ee Banaadir State ee ku-meel gaarka ah ee hadda la dhisay, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku tegi doonaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si halkaasi ay uga howlgalaan islamarkaana maamulka uu halkaasi si rasmiya uga shaqeeyo. Waxa ay sheegeen caqabad kasta iyo si walba oo ay tahay xilligan magaalada Muqdisho in ay ku wajihi doonaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan gudaha magaalada Muqdisho maamulkooda.
Caawa waxaanu isugu nimid ugoolxaaridda dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Banaadir State waa maamul ka maqan dadka deegaanka Banaadir. Banaadir State haddii aanu dhismin ma dhismi karo, yacni waddanka intiisa kale nabadgelyo ma gaari karo. Guddiga qabanqaabada waxaa la aas-aasay sanadkii hadda naga dhammaaday. Waxaa lagu aas-aasay dalkan UK. Aniga ayaa madax lagaga dhigay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada laga dhigay. Maxaa inoo qarsoomay marka inaan idiin sheego sanadaa ka soo wareegay waa wax loo baahan yahay. Waxaa jirta inaanu samaynay waxa ugu badan ee awoodda aan saarnay waa wacyigelinta, awareness, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu aad awoodda u saarnay. Waxaan joognay aniga iyo guddigayga qaab ka mid a Kenya muddo 3 bilood ah. Waxaana la kulannay oo noo suuro gashay international community-ga intiisa badan inaan la fadhiisanno. Waxaa noo suuro gashay IGAD inaan la fadhiisanno oo aan u dhiibno projectyaashii ku saabsanaa Banaadir sidii u dhismi lahayd iyo taariikhda Banaadir iyo dadkan siday u xaqiran yihiin, mathilaad la'aanta haysata, dhiigooda iska qulqulaya oo aanay jirin cid ka hadlaysa aanay jirin.
Runtii mudan in loo mahad celiyo oo ah in la sameeyo ama la askumo maamul uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah Banaadir State.
Sabarkiina waa naga dhammaaday, cabsidina waa naga dhammaatay. Reer Xamarow waa ishaynaa, waana soo soconnaa. Ninkii naga hor yimaadna waa iska dhacaynaa haddii laa yidhaaho.
Gobolka Banaadir waa ubucda, waa xundurta gobollada dalka Soomaaliya, waa hooyadood gobolka Banaadir. Sidaa darteed gobolka Banaadir sharaftuu mudnaa, xaquuqduu mudnay, marna ma helin.
Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, shacabka ku nool gobolka Banaadir way dulman yihiin marka xaqa laga hadlaayo. Waa dad u baahan in la hirgeliyo ama loo ogolaado xaqa ay ku leeyihiin gobolka Banaadir.
Dhaqaalaha iyo hantida iyo maalka laga ururiyo ee ka soo baxa gobolkaas wax lagu qabtay iska daaye, wuxuu nagu hayaa in lagu baabi'iyo gobolkii gobolladaas dhalay ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Gacantiina ku jirtaa, samaysta, annagana waa barakeynaynaa, aadaa u barakeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay maamuladii intaas dhismaya oo kaleeto in maanta ay taagan tahay heer la burburiyo, la baabi'iyo.
Inaan qof wax laga sugin oo adiga ah waxaaga qabsatid.
War wuu batay, intii la sheegi karo waa la sheegay. Reer Banaadir hadduu qofka dhalashada ay dhab ka tahay, ay run ka tahay inuu soo ceshto gurigiisa, ilaan gurigooda waa la qaatay, guri uma yaalla reer Banaadir realitiga markaan ka hadalno.
Dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed weynay dhowr iyo tobanka milyan ah, ma waxaa keli ah oo ay wada leeyihiin dhulka ku yaalla magaalada Muqdisho?
Waa samayn, lagamana leexanayo. Banaadir State waa hubaal inuu samaysmi doono.
Waxaan idin leeyahay, calaacal wax ma taro, oohin wax ma tarto. Intaasoo malyan baa nalaga qaaday, intaasoo qof baa nalaga dilay, intaasoo qof baa nalaga baabiiyey, adinkaa isdhigay. Waay xoolihiina loo cunayaa.
Idinkaa ka faa'iidaystay. Waxaan ayagana waxaan leenahay hayla shaqeeyeen ragga u kacay in gobolka Banaadir la dhiso.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa la iskula qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay lagama maarmaan u tahay in loo dhiso maamulka Banaadir State, islamarkaana uu ka shaqeeyo gudaha magaalada Muqdisho, uuna la wareego maamulidda gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, si loo helo amni iyo weliba kala dambeyn uu yeesho maamulkaasi, uuna helo xuquuqda ay helaan maamulada kale ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Maraykanka ayaa ka hadlay duqeyn uu sheegay inay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Hiiraan. Wariyaheena Onkad Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradan Afrika ee loo soo gaabiyey Africom ayaa lagu sheegay in 24-kii bishan ay duqeyn ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen meel 23 meel u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Taliska Africom ayaa xusay in duqeyntaasi lagu dilay 35 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in wax khasaara aysan kasoo gaarin shacabka duqeynta ka dhacday Hiiraan. Weerarkaasi waxa uu ka hortegay halis ku wajahnay saaxiibadeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor inta Al-Shabaab aysan awood u yeelan inay is-abaabusho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Maj Gen Greg Olson oo ah agaasimaha howlgallada Africom. Waxaan sii wadi doonaa inaan taageerno saaxiibadeena Soomaaliya, gaar ahaan marka howlgalladooda ayna siiyaan fursad aan dagaalka ugu bilowna Al-Shabaab, taasi oo qeybka xeeladeenna, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Maj Green Greg Olson oo ah agaasimaha howlgallada Africom. Weli xarakada Al-Shabaab ma aysan ka hadlin sheegashada Maraykanka uu ku sheegtay in 35 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolkaasi Hiiraan.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay London. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa la sheegay inuu si lama filaana isku casilay. Wasiirka oo ahaa rugcaddaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, wax badanna ka qabtay isbeddelka siyaasadeed iyo heshiisyadii nucleerka ee ay Iiraan la gashay dowladaha isku magacaabay shan lagu daray hal, ayaa waxaa la sheegay in iminka aan la ogeyn sababaha isku casilay. Instagram-ka ayuu soo dhigay qoraal uu markaa ku muujinayo inuu xilkaa isaga tegay, isagoo u mahadceliyey shacabka iyo xukuumadda waddankaas, balse aan sheegin wax faahfaahina qaabka uu isu casilay. Ilo ku dhow dhow siyaasadda waddanka Iiraan ayaa sheegaya in uu ka biyo diiday arrimo ay isku qabteen isaga iyo madaxweynaha waddankaasi Xasan Ruuxaani. Warkii waad kala socoteen Kalsan TV stuudiyiisa London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Warnimayow, bini'aadamka Allah karaameeyey, muslimka Sii karaamo badan, laakiin falalka dhacaya markaan fiirsho, Soomaalida bini'aadamka karaamada leh kuma jiraan.
Iyagaa iska qaaday karaamadii.
Warya karaamo karaamihan ikala dheermadaasan dad karaamo lewa walaagi gaalka ayika dhii suubiye Ilaahay basiinka dhaariyey.
Aryaadhaha dad karaamo leh horta ma sameeyaan gabar masaakiin oo saqiira inay iya kufsadaan oo fara xumeeyaan oo dilaan, weliba jawaanku soo ridaana iyadoo jarjaran ay soo hordhigaan gurigii reerkeera. How gefkii ka dhacay Gaalkacyo rageestay waa kaa guubaha. Gefkii ka dhacay Gaalkacyo rageestay waa kaa guubaha.
Horta Cabdillow, inta damiirta lahaa ka gubanaysa ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay ha ku doorsho dad baa mooda habaar, ducana waa noqotaa. Marka kuwa falkaa geystay waa doorsan yihiin, shayddaan baana doorshay, lagana dawoobi maayo inta bulshadu u midoobayso falalka xuxun dadka samaynaya.
War horta waxaa la yidhi gabadha 7 nin baa fara xumaysay. Marka waxaan la yaabanahay 7da nin oo isku raacday gabadhaas yar aan afduubanno, kadib aan fara xumayno, kadib aan jirdilno, kadib aan nafta ka goyno, indhaha ka bixinno, kadib inta jawaan ku ridno aan jarjarno gurigeeda hor dhigno. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Warnimayo, waxaa la yidhi dalka Kenya xaafadda Islii gabar yaroo Soomaaliya oo iyadana sidaa la yeelay ayaa taalla. Gaalkacyo laftigeedana gabar kalea la la'yaha la yidhi. Shalayna waa ogeedeen gabdhihii ayagoo jidka xaaqaya la xasuuqay. Marka dumarkii waxay leeyihiin raggii waa waashaye, maxaa talaa?
War waxaa falkaa samaynaya rag maahane waa dugaage. Odayaasha Gaalkacyood waxay yidhaahdeen maanta kadib ninkii gabar kufsada qabiil loogama xaajoog karo, waa in shareecada islaamka la horgeeyaa, la mariyo, lana toogtaa.
Warnimayow, gabyaa Ciraaqiyaha hadda ka hor markuu arkay dadkiisii oo sidii la raba laga yeelayo, wuxuu yidhi maanta waxaa ceeb ugu filan inaan ahay Ciraaqi. Marka Soomaali intii wax garata maanta waxaa ceeb ugu filan inuu Soomaali yahay.
War waxaa la yidhi dulmigu aadanaha waa dabraa waana dumiyaa, dabadeedna waa dooriyaa duulkii laasima.
Waxaa la yidhi dad yahow, xumaha aad daawataan dunuubtaan laga hor tegin dib baad uga qoomamayn. Dulmigii biiraa dad yahow qumbula durri ou naqdaa.
Waxaa kaloo la yidhi dad Ilaahay caasiyey dubbihii ku dhici lahaa wuu ina dul yaallaa.
Warnimiyaw daaleeday dhagansada daddaar maylika fadaylanki dubishayla goori darbigaasa gaasiyee ka aragaay madila doohay ana dariishada ka fiiriyaay dilowjey dangmaneen ee anti dareen lahow kaha.
Yaa ar sidaan ma isi dhaantiinoo sidaan tale ma ayne.
War waa ognahayo dulmigu ugu weynoo lagaa geli waa sagaaro la'aanta.
War qandaraaska sagaarada Qadar baa qaadatay ayuu ku eedayaa.
War madaxweynaha Soomaaliya wey waxa Qadar aaday. Shalayna Masaru ka yimid, daraadna Jabuuti iyo Bujumbuuru ka yimid, tii ka horraysana Addis Ababuu ka yimid. Waagii Xasan Shiikhna madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray safar iyo diyaarad raac badana ninkaan jid xidhan badana bulshada maxaa loo xanibayaa?
Aryaadhaha madaxweynuhu orod badana ma siiblaqaad sidaa.
Hatu koor allanko heesaw may erey antaas uroori xaggaas uroori odigaan maxaa iibtiiladaasay maxay ahayd odigaanayto idiislee ma aamino odigaan lee idiislee ma aamino.
Ee odigaan le reerkiis ma aamino.
War anuu heeskaan maqli jiray sii hagoogane soo hagoogane haruun maran side hawli kama harin habaarna u dheer.
Horta madaxweynuhu orod badana intuu u socdaa.
Dunida waa la aadayaa haddiidan noo gashee maxaa dood uga qabtiin?
Daraad maysheentihe.
War nin Cabdicasiis Raad la yidhahdo waxa uu yidhi cirifka magaalada adoo jooga haddii musqusha inta kaa buuxsanto boosneerka qoda aad maagto askari ku ag taagan aad arkee. Cirifka kale ee magaalada adoo jooga haddii hal jingad aad guriga saara maagtana askari ku ag taagan aad arkee. Cid u soo sheegtayna ma taqaanid. Marka waxaan la yaabanahay dadka saldhigga agtiisa lagu dilaayo sababtay ciidanku arki waayeen.
Waray dadkan dheeftu waa u xisaabsan tahay, laakiin dhib iyo dhiig uma xisaabsana.
War nin askari ah waxaa la yidhi askari qarnaa tahay naga hor leexe. Askari qaramaahii calooshiisu shaqaysta ahay uu yidhi.
Runtiisu howaal meel biyaali hungurijeeya leere.
Anu waa yaabana ana oo badda halkoo malaay oo weyn ka soo baxsadoo madax soo saarti oo wasiirka maaliyadda Beyle i war imaaday. Markaas maxasidhay makaseesi idinka malaaga aad soo beys canshuurtiis waa lagaa rabaa. Mar labaad maxasleeya mataqaana idinka Inta jeesa kulaan sawiraan kula galaa. Mashaqada qoorta ii saaran maarkoy anna 100 kiilo culeyskiisa madaxa ii saaran.
Horta Beyle guri weyn oo Hargeysa ka dhisaa la yidhi. Muga macanshuurtan masaakiinta laga qaadaa laga dhisaa mase meel kalea wax ka soo galeen odaga?
War maanta waxaa la yidhi diyaaradaha Indiya waxay duqeeyeen Baakistaan. Marka Baakistaan Indiya kama adkayne, ma Alqaacidaa u jabisay?
Warya annagaba Kenya nagama adkeeya, Shabaabaa noo jebiyey.
Aryaadhaha ninkuba gabdhaha ma kufsan jirina, sharci la'aantaa noo geysay.
Intaa anaba Xamar ma jooga lahaanin marka jiddan umar aan waayi.
Yaa arro, aniga Xamar ma joogi lahayn, duurkaya iskaaga laabalaha shabaqay ii garuunkayaan galabka saarala ee Shabaabaa ii diiday.
War lanko ata ka hor may eray ini janoofidkay tabaro ii diidi ana naftay beera isku falada lahay Shabaaba oroga.
Warnimada hadda ka hor odaya waxaa laga soo sheegay naar ma galeena geeriyaa i nuglaysay.
War nimayo mucaaradkii muxaafidkuba waxay Facebookga wareejinayaan labadii odayaa isku dhacay ee ma runa mase waa been?
Horta weji buug warkiisu qabasho ma leh, laakiin waxaan la yaabanahay rag waaweyn oo madaxa warka qoraya.
Walley ka jire walaagii la sheega, walley ka jire, walley ka jire. War waxaan la yaabanahay Cabdishakuur oo ahaa ragga madaxweynaha ku dhowdhow iyo Mahad Salaad oo ahaa ragga mucaaradka ku dhowdhow, hadda labadii oday qoraallada ku kala taageerayaan.
War heedhe, khilaaf iyo been iyo waraad jeceshihiine, waxaan anigu idin leeyahay waxay daawo dhalataa, daacadii wax qabataa, daandaansi iyo kibir dayaxoodu dhacayaa, duulaan la qaadiyo dakanadu idlaataa, damac la xakameeyaa, dulmi laga adkaadaa, dulli laga xoroobaa, nabad loo diyaar yahay, dadku wada ilaashado, marka door la siiyo sharta laga duraantee allow daacad adeegta.
Daacad weligaana madiidna, Rabbiyow daacad adeegda. Allow dulmiga naga suuli.
Waryaada, shirka amnigoo la sheegaya maxaa ka soo baxay?
Ma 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 ma.
War saas maahana, waa la daba joogaay ku dhahena, been ha ka sheegin.
War een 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 waa la baarayeeya ereena inka been sheegteen dadka.
Waryaa, falalka ammaandarrada way cambaareeyeen.
Dilalkii ugu dambeeyey way ka tacsiyeeyeen.
Waryaa, taliyaha boolisku wuxuu yidhi tillaabaan ka qaadayna.
War aniga wasiirka canshuurta rabaa iga tagaani dhawriya.
War taliyaha booliiska buruufta dhexdeeda tallaabo u qaadaa miya?
Waryaadhaha madaxweynaha Fahadaa Qadar uga horreeyo amniga sugaaya.
Ma la qaraabtay?
Taga taga, meel madow ka baxe.
Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo mini.